Iyadoo roobkii dabaysha lahaa ee bishii May ee lasoo dhaafay ka da'ay deegaanka Wadaamago, goobaha kala duwan ee uu khasaaraha lixaad kale soo gaadhsiiyey uu ka mid ahaa Masjidul Quba oo ka mid ah masaajidada waaweyn ee degmadaasi Wadaamago, ayaa waxaanu u kurgalay xaaladda masaajidkaasi oo weli ay kasii muuqdaan dhibaatooyinkii ballaadhnaa ee kasoo gaadhay roobabkaasi dabaysha leh. Qaar ka mid ah culimaudiinta waaweyn ee deegaankaasi Wadaamago, isuduwaha hay-adda barakacayaashii qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar Deeq Salebaan Axmed iyo xildhibaan Mustafa Siidhi ayaa waxay sheegeen in masaajidkan aan cidi ku tukanin tan iyo intii uu khasaaruhu ka soo gaadhay roobkii dabaysha lahaa ee ka da'ay degmada Wadamago, waxaanay dadka khayrka jecel ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan dibudhiska iyo dayactirka la filayo in dhowaan lagu sameeyo masaajidkani si dib lagu bilaabo cibaadaadkii kala duwanaa ee ka socon jiray masaajidkan.
Leeyahay ducadun baan u badinayna dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay khayr iyo xasanaha siiya masaajidka soo caawiyey ee ay ugu horreyso sidaa la sheegay Munasiyaad. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu meeshii ka soo saartay wax ka khayr badan ugu bedelo, aakhiradeeda iyo adduunyadaba Ilaahay barakeeyo, awlaadeedii, ehelkeeda iyo dadkeeda, ehelkeeda dhammaantiina Ilaahay barakeeyo, dhammaan wixii kale muslimiin ee wax ku soo darsada.
Waxaan joognaa Masjid Quba baan joognaa oo ka mid a, magaranaysaa, masaajidada Wadaamagoy oo magaranaysaa waxyeelaysay, waxyeelo soo gaadhsiisay duufaantii magaalada, magaranaysaa, waxyeelaysay. Marka halkan baaq horaa laga jeediyey, halkaanu ka jeedinay, masaajidka gudihiisaanu ka jeedinay baaqa. Waxaa magaranaysaa ay ka soo jawaabtay oo magaranaysaa ay kasoo si deg dega magaranaysa markiiba uga soo jawaabtay inaan la yidhaaho magaranaysa Manasiyaad oo magaranaysaa ay joogta, magaranaysaa ay qurbaha joogta, Maraykanka joogta. Magaranaysaa inantaasi waxay magaranaysaa ay masaajidka kusoo caawisay lacag 1500 oo magaranaysaa dollara. Waxay iyadu bixisay iyo magaranaysaa waxay dad kale magaranaysaa ay magaranaysa ka soo ururisay. Marka waxaanu leenahay inanta Ilaahay subxaana wa tacaala magaranaysa miisaanka xasanaadka Ilahay kuu saaro.
Munasiyaad waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacala si aad usoo dedejisay khayraadka, adigana Ilahay ha kugu soo dedejiya akhri iftiinba. Waayo qofka bilow aadmiga ahi waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye dee qof waliba waxa uu gasbaday geysto ayuu maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ka horhelayaa. Sida aad u degdegtay Ilaahay jannada ha kugu dedejiyaanu leenahay. Maalin dhaweyd bay ahayd maalintii aan baaqa masaajidka diraynay. Hooyadeed oo iyaduna aad iyo aad iyaduna maaragtay dee uga soo qaaqaatay degdeg, ayadana waxaanu leenahay Ilaahay subxana wa tacala adigana khayr fara badan ha ku siiya baanu leenahay oo Ilaahay subxana wa taala siiyo. Sidaa loo sheegay, masaajidka waxaa ku dhacday arrin aan caadin ahayn oo magaalada dhan ku habsatay. Waxyeelada gaadhayna aad bay u fara badan tahay. Aad iyo aad baan u rajaynayna dadka islaamliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa masaajid hay male, qolo male, degaan male, fulaan male. Waa masaajid ay ku dhacday duufaantii berigii dhawood ku habsatay magaalada Wadaamago ee caanka ah.
Masaajidkii duufaantii magaalada ku dhacday ay waxyeelaysay, masaajidkaasoo dhib fara badan ay duufaantii u geysatay oo jiingadii ay kala degtay, qorigii, gogoshii, barakadii, qalabkii markaa maarata masaajidku u shaqaynayey, soolaradii iyo baytariyadii ay waxyeelaysay. Marka sidan oo kale baaq hore ayaanu jeedinay oo halkan TV baanu ka jeedinay. Dad muxsiniina baa kasoo jawaabay baaqaygii hore. Waxaana soo gaadhay lacag 1500 oo doolara oo ay soo ururisay gabadh muxsinada oo layaa magaceeda Munasiyaad oo joogta Maraykanka. Qaybna iyadu ay soo bixisay, qaybna dad muxsiniina ka soo bixisay. 1500-taa anigoo imaamkii masaajidka way soo gaadhay. Waxaa kaloo ay soo gaadhay $200 oo iyadana ay soo dirtay Faadumo Xasan Kaasaali oo Muno hooyadeeda oo iyadana Yurubta joogta. Marka dhammaan waxaan leenahay dadkaa waxna soo gaadhsiiyey, waxaan awalan u ducaynayaa Muno. Waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacala dembigeeda ha dhaafo, dembigii waalidiinteedana Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadeeda ha u barakeeyo, maal wax haysatana Ilaahay ha u barakeeyo, iyo dhammaan ciddii kaste ee kasoo qayb qaadatay ee hantiga masaajidka wax ku soo darsatay, saasoo kale u rajaynaynaa. Waxaana soo gaadhay masaajidka baahidiisana sheegnay ma kafeynayso masaajidka. Waad aragtaan dadka muxsiniinta meel kastay joogaan, gudo iyo dibadba, oo markaa hadalkaygan iyo tvgaygan daawanaya ama arkaya, waxaan leenahay ha ka soo qayb qaataan masaajidkan dhiskiisa ayaanu aada iyo aada maaragta ugu codsanaynaa.
Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa Munasiyaad iyo muxsiniinta soo ururiyay lacagta 1500-ka ah ee dollar ee soo gaadhay iimaanka masaajidka. Runtii maalintii hore dee baaqii aanu dirnay ee si deg dega uga soo jawaabeen. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu u saaro miisaanka xasanaadka. Dee muslimiinta iyo muxsiniinta meel kastay joogaan leenahay, dee sidaa qolyaha Ilaahay miisaanka xasanaadka u saare dadaalay Ha loogu soo dadaalo baahida masaajidka si deg dega, ha loogu soo dadaalo.
Halkan aan joogno waxa weeye masaajidkii labaad ee Wadaamago oo ay ku habsatay duufaantii ka dhacday Wadaamago beri dhaweyto. Duufaantii magaalada saamaysay ayaa masaajidkana saamaysay. Masaajidkan wuxuu ahaa masaajid aad iyo aad uga socoto, khayr badan uga socdo ayuu ahaa. Iminka bil ku dhowaad uu saas ugu dusan yahay. Waxaa marka hore baaqii hore loo duubay, waxaa ka soo jawaabay muxsinada ugu horeysa oo ah Muno Siyaad, oo muxsiniinta kalena ka soo ururisay, iyo iyadaba aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro. Masaajidku maxay tahay, waa yar yahay oo dhul daxayaa ka xigo dad leeyahay buu baahan yahay in loogu daro. Marka waxaan leenahay walaalayaal, masaajidkaa ka soo qayb qaata, dhismihiisa ka soo qayb qaata. Cid kasta oo khayr jecel oo wax haysa waxaa la baxdo, waa inay wax la baxaan, waa inay masaajidkaa wax looga soo baxaan oo soo diraan.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.